أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha janalka Dhaqaaq Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaamaa. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtiga ani aan soo duubayo kolley waa jimco weli meesha aan joogo. Insha Allah waqtiguu kusoo gaarayo kuu wacnaado. Aad iyo aad waxaa idinka mahad celinaya sida quruxda badan mar walba aa ii taageersan tihiin, aa ii daawanaysiin, aa igu sheergaraysiin. Waa idinka mahad celinaa. Walaalaha cusub soo dhawaada, walaalihii hor iila joogay dhammaantiin insha Allah ii sheergareeya muuqaalka aan soo gelinayo, like-ta ii saara muuqaalada macnaha aan soo geliyo idil. Kan uu ka duwan yahay muuqaaladii aan kasoo hadli jiray. Intii muuqaalna aan duubayay, kii macnaha intaan duubo aan dhammaystiri waayo yuu muuqaalkan yahay. Shalayaan soo duubo, markii aan duuboba yacni waan kari waayey inaan dhammeeyo. Dareen markaas hooyanimo oo aan markaas u dareemayo gabar yaroo baraha bulshada sidaa kusoo aragteen, macnaha titleka aa kusoo aragteen baraha bulshada aan ka arkay shalay, waxaa ii suurtageli weysay in aan muuqaalkaas si dhammaystiran aan usoo duubo, ilaa aan iska dhaafo oo aan iraaho markii aan degsado, subxaan Allah, yacni aan duubi doonaa. Maanta haddana tijaabo ahaana hadda u duubayaa, biidnillaahi alkariim, in aan ku guuleysto in aan la wadaago bulshada wixii markaas aragtidayda iyo fikir ah oo arrinkaas aan ka aaminsanahay. Hooyooyinkane in badan hooyooyinka may israacaan, hooyooyinka may wax isu sheegaan, hooyooyinka may saas yidhaahiin, waa laga wada hadlaa qof walba. Laakiin ani waxaan hubaal ahoon si xaqiiqiyan aan u ogahay in ay iyaga isu daran yihiin oo dhexdooda macnaha hooyo hooyo kaleento aysanba arki karin. Afka hore oo banaanka laga qaylinayo lama rabo. Haddii guda ahaan dad aqliyan, maskaxiyan, cilmiyan u korsan dumarka Soomaaliyeed ay ahaan lahaayeen, qurbahaba ma imaan laheen, wadankaba ma burburi laheen, gabdhahaba 9 jir iyo 10 jir iyo 12 jir laguma guurin laheen. Laakiin dhibaato dhan waxay ka socotaa hooyada iyadaa markii hore lagu soo guursaday 13, 14. Gabadheeda haddii 12 lagu guuriyo, haddii 11 lagu guuriyo, wax ay macnaha ay ka naxayso oo ay ama ay talo ahoy ku leedahay arrinkaas ma jirto. Qof walba wuu ka warqabaa sidaan dareensanahay. Ma soo dhigaayo muuqaal aan duubayo dhexdiisa, ma soo dhigi doono gabadha yaree baraha bulshada la waday ku miir beeshay ee ku waalatay. Subxaan Allah, hadda soo bilaabaya. Shalay markaan meelaha maraayay macnaha ay aad ii pressure garaynayso, emotionally ay iiga dhigaysay, kadibna aan awood u yeelan waayay inaan duubo. Gabdhahayga isa soo hordhigayay mar walba, macnaha markii waa duuba aan dhahaba oo gabadhii aan macnaha arrinteedii aan galo, gabdhahaygaa xasuusanaa. Ilaahu gabdhaha noo xifdi, Ilaahu owlaadoo dhan noo xifdi, Ilaahu ilmaha noo xifdi, Ilaahayo waalidiinta macnaha fahansii mas-uuliyadda iyo waajibka Ilaahay uu saaray. Subxaan Allah, yacni muuqaalkan muuqaal iiga murug badan oo baraha bulshada intii aan soo galo aan duubooyo, waxaan isleeyahay haddii uu jirana kii labaad ama kii saddexaad uu noqona. Subxaan Allah, subxaan Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha markuu qof geeriyooda keliya lama yidhaaho. Soomaaliyeed oo nin weyn isagaba markii aan da'diisii qiyaasay oo aan fiiriyey, kolley hooyadii ilmahaas u dhashay, haddii xataa cunugtaas ay yaraan u tahay, xataa nin da' waaye oo hooyada dhashay da'dii ay ninkaas ay hooyadii ay isku bilowdeen markuu dhalinyarada ahaa, ma noqon karto, ma noqon karto gabar kaloo yar oo sidaasoo kale loo saqiir suujiyey gabadhan laftirkeeda dhashay. Waa ani aragtidayda iyo fikirkayga iyo sidaan aan ku qiimeeyey waxa meeshaas ka dhacay. Haddii aadan ka warqabin, meel kalaa kasoo daawan kartaa. Ani ma soo dhigi doono baraha bulshada. Meeshaan goobtan aan uga hadlaayo gabar yaroo miirka beeshayoo muxuu ahaay guurkii maalintii la guuriyo ku miir beeshay, ilmo yar ahoo iyadiyaaba daryeel u baahan, haddana la yiri laba da'aaday sii dhashay, da'na way ka saqiirtay, da'na muxuu ahaay aabbihii dhalaa ka wata. Bal arag markii yacni iyadoo yar lagu daray ay ku waalatay, maskaxdii ay beeshay, aabbihii shalay bixiyey, maanta haddana qol kaleento iyada kusii xarigaa lagu xiray. Way waalanta, miir ma lahan. Qaabka ay actionka u bixinayso, qofkii aqli leh ee si fiican u fiiriyo, ila fiiriya meesha aad ka daawanaysiin aad ka daawan kartiin. Ani kolley ma soo dhigaayo.
Qofkii caqli leh ee gabadha maskaxda macnaha maanta iskiga darsantay, habka ay actionka ay u samaynayso dhulka markii ay qodayso waa nuucii maskaxdeeda markii ay baxaysay, dhibaatadii qabsatay, macnaha guriga markii ninkan lagu geliyey ya ee uu rabay inuu naageysto, habkii gabadha uu macnaha uu u rifay oo u qabsaday, nuucaas waa nuuca ay actionka ay samaynayso. Yacni ay iyada laftirkeeda maskaxda xilligii miir ugu dambeysay intii ay macnaha duubtay intaasay ahayd. Fiiriya dhinac kasta markay fadhiisato, gudaha markii dhista dhexdeeda, yacni guriga qoryaha dhexdiisa la geeyo, carrada markii ay faqayso, waxaasoo dhan waxay samaynaysaa actionkii ugu dambeeyey ee miirkeeda ay ku beeshay. Si fiican u fiiriya, anima soo dhigaayo damiir macnaha aan kusoo dhigoon ilaah bulsho ay fiirsada, awood melihi, awood melihi. Waxa aan ka hadlaayo, walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida, haddii aadan ka warqabin, waxaan ka hadlooyaa gabar yaroo baraha bulshada la wareejinayo, macnaha dad badanna ay ka hadleen, si la rabayna aan looga hadlin. Dadka waxaan rabay ka hadlaya inay bataan, aad u bataan, qof walboo microphone qaadan karo, qof walboo awood inuu muuqaal duubo, qof walboo macnaha yacni in laga wada hadlo. Dad badan oo markaas haddii arrimahan arrimo ka duwan ay ahaan lahaayeen, ay nimanka weliba u badan yihiin youtuberada ah, muxuu ahay, way soo wada qaadan lahaayeen, way soo wada qaadan lahaayeen. Gabadhan xaqeeda waxaan u malaynaa Soomaalida oo baraha bulshada ku jirto dad yaraa soo qaata. Dadka badankood arrintan waa iska indhatireen, laakiin in laga hadlo oo arrintan dhinac looga soo jeesto yaa aad u wanaagsanaan lahayd. Maxaa yeelay ilmahan yar Yurub ninaa ka dhoofaayo, westernka ninaa ka dhoofayo, macnaha ama America ama Canada, Yurubtan kale, Australia ama Carabaha ka dhoofaayo. Ninkii Soomaaliya taga, markuu tago waxaa laga yaabaa inuu wadamadan oo nin ku fashilmayo, ilmihii waaweynaha xataa korsan waaye, wax qabsan waaye inuu yahay da' markuu xagga ka dego, Soomaaliya ka dego, gabar yaroo urdunahoo nolosheeda hadda ay horleedahoo, subxaan Allah, gayaankeeda iyo wiil ayada lafac ah oo ay isla boodboodi karaan oo markaas ay u qalanto heli lahayd, waa la curyaaminaa oo waxaa la sameynaa ninkan meeluu ka yimid iyo wuxuu uu backgroundgiisa iyo meeshuu joogo, wixii uu ku ahaa iyo ilmihii uu ku dhalay, wuxuu ku ahaa ninaan la garanaynin. Aabihii dhalay hoosta ka gala, aabihii dhalay wax ay ugu fadhiso gabadhaas oo qiimo ah ama wanaag ama macnaha qadarin ah ma jirto. Waxaad moodaa in ay ka taagneed yaa meel iga geliyaa. 10 sano, 12 sano, 14, 15 ay jirtaa. Waa ilmo yaroo koris u baahan, waa ilmo yaroo meesha qoraxda ku dhacda xataa ku gam'aayo oon garanaynin muxuu ahaa. Subxaan Allah, Ilaahay adaan ku baryaa ilmaha noo xifdi, Ilaahay adaan ku baryaa ilmaha noo xifdi. Ilmaan guur gaarinaa la guurinaa, ilma aan muxuu ahaay gurigoodii xataa macnaha aan qaarkood garanaynin haddii habeen la gaaro yaa la guurina. Qaar haddii baawur ay safar ku socdaan xataa isaga hurdaayo baabuurkii ay saarnaayeen yaa la guurina. Ha Soomaaliya dhibkaasaa ka jiro. Marka dumarkoo ma israacdiin, ma isku duubsantiin? May aabbaha gabadhaan dhalay ninka hoostuu ka galaa, gabadhan wuu raacina. Ilaahumuu bahal ahaado, ilaahumuu intaasoo qofood soo dilo, ilaahumuu bes. Waxaa u daran maxaa gacanta iga saari kartaa? Beec waa macnaha ha gabdhaha Soomaaliyeed badankood beec waaye oo waa la beecinaa oo waxaa laiskula muxuu ahaay tartamaa, maxaa laga qaatay, meeqaa laga keenay, muxuu ahaay. Walaalayaal, oo beec maaha gabdhaha, gabdhaha beec ma ahan. Yacni waxaanayta soo jireenka ah weligeen dhagaheenay kusoo dhacaayeen oo mar kasta aan soo arkayni in gabadhii la dhahaayo maxaa lagaa qaatay, oo dariskii, walaalihii, waalidkii, muxuu ahaay, eheladii, qaraabadii, habaryaalkii, eedii, macnaha cid kasto gabadhii la guursanaa la yidhaahdo lagu abiyuusa, lagu dhibaateynayo, maxaa lagaa qaatay gabadhaada, maxaa lagaa siiyey? Ninkii marka wuxuu taagan yahay maxaa lagaa siiyey? Nin wax isiinaayo oo hadhow ilmahan kale ila korinaayo ayaan u jeedaa. Gabadhii wax ay iyada ay yani kala dooran karto qiimaheeda iyo qaayaheeda goynayaba, guur iyadoon gaarin madaxa loo gelinaa dalaq. Ha, waa isku dardarsanahay warkeyga, ma isku toosna, waa ujeediin intaa uboodooya, intaa uboodooya, intaa uboodooya. Sababahaasna waxaa keenaayo caloolxumada gabadhan aan la dareemay. Haddana aabaheed nin weyn uu yahu meesha inta soo fadhiista dhahayo gabdhaha yaan la guurinin ayagoo yar yar, sida ani igu dhacday yay nigu dhicin.
Awalkii hore caqligaada intuu jira, awalkii hore intee ka fikiraysa, amase sidii macnaha markii hore lagugu soo fadhiistay, qarashkii laguu dhiibay yaa meesha ka dhammaaday. Wuxuu yiri aabbaha gabadhaan dhalay nin weyn waaye, sidii ani igu dhacday iyo idinku dhicine iska jira, sababtoo gabdhaha markay yaryar yihiin uur ma qaadi karaan, ma foolan karaan, nin ma xamili karaan. Saddexdaasuu ku hadlaa. Okay, adi shalay markaan gabadhaada aa bixinaysa waxaa lagu yidhi 5 sano miyaa mise 6 sano mise 4 sano eed ka hor yaa gabadhan la guuriyey. Okay, hadday yar tahay, kor hadday u badato oo aan niraaho duruufta iyo xanuunada iyo maskaxda macnaha sidii la rabay aan u shaqaynaynina, xataa korriinkeedii hoos u dhigay oo iyadoo korayso iyo arrimahan la kulantay, guur ay rabin, nin ka weyn, fool, uur, muxuu ahay, dhibaato, maskaxdina ay beeshay, korriinkeeda hoos u dhacaa ku yimid aan dhahno, oo waxaa hoos u dhigay dhibaatooyinkaas. 15 sano, 14 sano kama weyno. Okay, 5 sano ka hor gabadha meeqa jir ay ahayd? 10 sano jirta. Hadday kor u boodo, kor hadday u boodo 10 sano, 10 sano meel gabar lagu guurinaayo, Ilaahayow adaan kaa magan galno, Ilaahow adaan kaa magan galno, Ilaahow ilmaha noo xifdi, Ilaahow gabdhaha noo xifdi. Marka aabbahan laftirkiisa asaa dambiile ah. Waxaa laga yaabaa naagta uu gabadhan ka dhalay laftirkeeda ilmo yaroo adiga asiga u xariistuu ahaa, kama naxaayo. Marka gabadhii asaga ilmaha u dhashaya inay noocaas u yareedaa laga yaabaa, oo asaga sas maskaxda uga yacni eber siiyey, doorasho iyo dooq ay ku laheen in gabadheeda bixiskeeda iyo in la guursanaayo, muxuu ahay, yac aysan dhihi karin, aysan diidi karin. Ha, barnaamijyo fara badan ayaa laga diyaariyaa oo arrimahan laga keenaa, oo haddii wacyigelin la rabo in la bixiyo, in dadkii dhan ay hadlaana loo baahan yahay. Maanta anaa hadlooy, shalay qofaa hadlay, daraad qofaa hadlay, biri qofaa hadli doono, meesha ku dhammaanaysaa. Arrin kastoo Soomaaliya ka dhacdo 3 beriyaa la qaadaa, ama Soomaalida dhexdeeda, dal iyo dibad meesha ay joogaan, 2 beriyaa la qaadaa, maalintay u badato maalin saddexaad meeshaasay ku dhammaataa. Laablakac ahaanaa lagu shaqeeyaa, waxaa laiskugu imaadaa laablakac ahaan. Wax marka suurtagalaya ma jirto. Meeqa qorshooyinaa la sameeyey, meeqa jaaliyadaa la sameeyey, meeqa arrimaa la sameeyey. Wixii mar la bilaabo haddaan laga miro dhalin karin, laisku duubnaan karin, ismaba dhehayba. Hadday maanta dumarka Soomaaliyeed ay isku duubmi lahaayeen oy wax fahmi lahaayeen iyo caqli iyo garaad iyo aqoon ay la imaan lahaayeen, Soomaaliya oo maanta nimankan isku babedelaya, barakicinaya, ilmihii yaraa dhibaataynaya meesha ka bixi lahayd. Dastuur iyo sharci lagu kala dambeeyo oo macnaha diinta Islaamkana ay raalli ka tahay yaa lagu dhaqmi lahaa. Ha, corruption, kala gadasho, nin gabdhihiisi gadaay, gadadaan dhihi karaa, maxaa yeelay ilmo yaroo aan guur usoo dhoweyn, hadday u yartahay gabadhaas 10 sano kalaa uga dhinneed inay guursato, 10 sano oo kale yaa uga dhinneed. Markaasaa hadda la dedejiyey ciyo laba cunug, haddana uu sii leeyahay welina la iima furin, magaaladuna dhinac ka joogaa. Ha, adaa u yeeshay shal gabadhaada iibay ahayd, waa ka iibsatay. Nin wax kaa iibsadayna kuuma turaayo, mana kuu naxariisanayo. Magaaladu dhinac ka mara, muxuu ahay, adina gabadhaadii iyadoo maskaxda ka waalatay oo dhibaataysan yaad guriga ku haysanaysaa, ood weliba muxuu ahay daryeel fiicanna aysan kugu sii haysanin adoo waalid. Marka waalidiin fara badan Ilaahaygii abuuraa ilmaha sii maahane, waalidnimo ma istaahilaan, ma istaahilaan. Muuqaalkan kuma sii dheeraanayo, insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan ugu talagalay inaan yidhaaho talow Soomaaliya maanta markii nimankii liska dhaaf, gabdhihii Soomaaliyeed caqligoodu intay intaan ka bedelaan, talow dad wax qabta ma noqon karaan? Ilaan wadamada maanta aa imaanay wax badan ayay bedelaan dumarka, meelaha ugu waaweyn ugu muhiimsanay ka shaqeeyaan. Naag Soomaaliyeed ay noocaas ma noqon kartaa? Ma noqon kartid. TikTokaad joogtaa adoon caydayanin, dadaa caysaa. Gabadhii barnaamij noocan oo kale ku dhiiratay kasoo hadasho, commenti qaldoonoo qoraalkaba aadan garanayninaad asoo qalqaloocan usoo qortaa. Maxaa dhow barnaamijyo qiimo lahoo ummadda ay wax ku fahmi karaan ayaa lasoo dhigaa, oo qof kaloo ayay yacni la fac ahoo wax baratay ay usoo dhigaysaa. Quurwaay ay qabto wax kama faa'iidaysanaysa ee waxay usoo qoraysaa qoraal qaldan oo wixiisan ay garanaynin, oy jaahil ka tahay. Marka dumarka Soomaaliyeed jaahiliintaa ku badan, 90% jaahiliin waa. Jaahilka isdhaamo qof jaahil oo jaahilnimadiisii raalli ku ahoo raba inuu ka baxo oo wax barto oo wax qabsado oo aqli yeesho, aqoon yeesho, laakiin jaahil isqarinayo, ha, jaahil u jeeda inuu jaahil yahay haddana diidan. Meeqa Meeqa muxuu ahaay iyagoon iskool weligood gelin, adigoo intaasoo sano qalin soo wadatay yay kusoo ficaysanayeen, bababac xabad kusoo dhiganayin. Kuma fikiraayo qofkan intee khibro iyo aqoon iyo caqli yuu kaa horeeya, bal aan waddadiisa qaadoon ku deysto ma dhahayin. Qof aan magaciisa qori aqoonin yaa hadda kor isku kay soo baaciyay. Aniga hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha oo aan dhahayo qalinka saan u qabso, magacaada saasuu ka bilaawdaa, xarafkaasuu ka bilaawdaa, aa ku xigto, ra'aa ku xigto, aa u sheegaysa. Beri waa kanaa 3 beri kadib maxay dheertahay? Muxuu ahaa? Waa waddanka waa isla joognaa. Marka wax lagu qosla kama hadlaynin maanta, laakiin waxaan ka wadaa jaahiliintan ugu badan. Jaahilkana inuu isdhaamaa aa fiicanoo qof jaahil oo waxaan ma garanaya inaan bartaan rabaa yiraa, waddadii uu saaran yahay wax ku baran lahaa. Laakiin jaahilkan ugu badan maxay tahay? Jaahil ani waa aqaana, ani waa daadi, ani macnaha kaale araga, sababtoo ah markuu soo koraayaba tartan iyo imtixaan uma gelin iskoolo, ama garbeshinaa lagu geey ama Cabdilashiteeyo warqado kasoo goostay ee aa u mareen. Marka subxaan Allah, subxaan Allah, waxa waa dal iyo dibad Soomaalida dumarka joogo, kuwii soo dhoofayna xataa haddaysan iskool gelin, xataa dhagaha inay wax ka dhadhegaystaan oo ay dadka si u dhaqmayeen xataa ay wax ka fahmaan way samayn la'yihiin. Hal maray barteen TikTok, hal maray barteen barihii bulshada, ama commentiyay macnaha ay la taagan yihiin oo qaldan oo qurun oo qiimo lahayn oo qoraalkiisa qaldan yahay, amaba TikTok iyo yacni gabar kale ku dhegan yihiin ee rifaay way ku dhafraayiin, ilmahoodii kama warqabaan. Subaxii ilmaha iskoolka iyagoo uraayo, aan loo labisinoo loo shanlayninoo aan la hagaajininay iskoolada u diraayiin ilmihi. Hadhowaa marka iskooladii fariimo looga soo diro, "Allah, macalimad heblaayaa ataag igu ilmahaygay igula dhegan tahay." Haa, way ka aqoon badan tahay. Saaka hortaaya soo kacday, way soo shaqo tagtay, ilmihii ay dhashayna qaarna iskoolay geysatay, qaarna xanaanay geysatay. Cunugaada inay wax bartay u imaatay, waxaa u dirtay cunugaadan u cadayin, cunugaadan u qabaynin, sababtoo adigiyaa hurdoosidoo jiiftid xal dhanaa soo jeeda. Hooyo habeenkii oo dhan TikTok ku dhafraysa, ilmaheeda maxaa ka tireen? Way qurmuun, waa dharkooda soo shiiraayo, jaakadahooda soo uraayo, iskaalshadooda soo urayso. Dumarka Soomaaliyeed hadday qurbaha joogaan badankood 80% noocaasay u dhaqmaan. Dalka hadday joogaanna business waa, ilmahooda ka ganacsadaan. Maxaa ii haysaa? Lacag $200 aan ku siinaa. Okay, gabadheed birid wado, ayadaa guurinaysa, xataa waxay dhehaysaa mar le ha i dhaafto nin heblow oo dibadda ka yimid aa ii guursada hal idho, sababtoo naaga kalaa dariiq u taagan, naaga kaleenta iyada muxuu ahaa ay challenge kula jirtaa. Ninkay aragtay dhehaysaa, "Raac, raac, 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 intuu ka shaqeeya meeshaas, hore u raac, hore u raac." Meeqo hooyooyinaa naqaan, meeqo hooyooyinaa naqaan, meeqo aan xisaab lahayn nin aysan garanaynin muxuu ahaa gabdhahooda laga celcelina. Markaasay dhehaysaa, "Intoo ka shaqeeya?" Been u sheegay gabadhii, "Hooy, meeshaasuu ka shaqeeya." "Allah, meeshaas anaa rabi jiri." Raac, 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 hore u raac. Maxaa ka dambeeya? Marka waa ka hadlaynaa haddii aan dhahno dumarka Soomaaliyeed nooca ay u dhaqmaan dal iyo dibad markay joogaan. Ma soo dhowo, ma soo dhowo. Waxyaabaha saan oo kale loo soo dhidhigo inaan ka hadalno ma ahane. Hooyooyin intaan mawduucyo iyo muxuu ahay ciwaano iyo caqli iyo cashir aan iskugu darno wax fahmaayo ma soo dhowo. Ismalihi xataa qarni ay soo dhow yihiin. Ilaahay yaa u maqan. Marka haddii aabayaashiina ay ganacsato yihiin oo ilmahoodii ka ganacsanayiin oo ninkay arkaan ay ka gadayiin gabdhihii, hooyooyinkiina ay nuucan yihiin jaahiliin, yacni naag kaleenta challenge kula jirto, he gabdhihiina lacagtaa ka qaadatiin ayuutooyinka ku gala ee niman ku guursada. Qaarkood way dhacda gabdhaha lacagtay ka qaateen ay nin ku guursadaan. Alla khasaara badana. Intaasaan ugu talagalay, walaalayaal, waa ku dheeraaday muuqaalkan. Haddii aa igu cusubtahood horay subscribe-ka iigu saarin, ibaro waa tuma Naciima. Markaas kadib qaado go'aanka inaad ii saaraysid in kaleento, sababtoo ah halkan muuqaalada aan kusoo duubo waxaanan gabasho lahayn, xishood, yacni qof kaleento, alla qofkan waa istaqaaniina, armaa ka xishootaa aan uga aamusaayo ma jirto. Waxii aan arkay baraha bulshada ka socdo reaction aan ka bixiyaa. Waxaan uga bixiyaa damiirkayga, waxaan uga bixiyaa waalidnimada, waxaan uga bixiyaa walaaltinimo, waxaan uga bixiyaa dumarnimo, waxaan uga bixiyaa caqligaygii, aqoontayda intay i geersiiso barnaamijka markaas aan arkaayo in aan reaction uga bixiyo. Waa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada inaad nala joogtiin ood noo imaatiin, aada ugu faraxsana. Haddii uu ku anficaynin barnaamijkan, he waxaan ku dhihi lahaa xoogaa break ka qaado, banaanka ka fadhiiso, in uu anfacayo daawan doonto, ka faa'iidi doonto muuqaaladeeda ayaa farada ka badan. Marka qoraalka iska saxa, commentiga dadka soo qoraayo waxa waaye qaar qoraalkooda uu qaldan yahay, haddana dadka ku xadgudbayaa jiro. Markaa xadgudbaysid, calal aqal dib u aqri qoraalkaada. Okay miyaa? Waa halku dhigeenii iyo ku noolow Nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.